Waan sugi kari lahay beri ballankaan la leeyahay Maxmed Deeq.
Gabadha birto ninkii kusoo diri lahaa baa guriga imanaya. Maxaad u naxsantahay gabadha? Wax kasta waa saase.
Aabe, anuu waqti xaadirkan guur diyaar uma yihi.
Gabadha iwad weynaatay inaad guursataan waa qasab.
Haddaanan aabbe anuu rabinna.
Sidee werigo nin sharaf loo isku reeri tihiine?
Aabe, anuu qofkaan jecel yahay baan guursana, qofkaad aduu ii doorto ma guursanayo.
Waa kumana qofkaad jeceshahay?
Aabe, wakhtigeeda hala gaadho, kolkaasaad ogaanaysaa.
Xaaji, gabadhani inay guursato weeyaane, maxay sidaa guriga uga dhex fadhidaa?
Xaali ku qancay haddaba hadalig ma maqlisee.
Haddaanan anuu raalli ka ahayn ma rabi.
Wiilkaygii Maxamed Deeq, sidaan ku yidhi gabadhan iska daawad murugaysantahay, maxaa ku helay?
Aabba, waxba imay helina, anigaa danahayga ka fakaraya.
Wiilkaygii, si fiican ii dhegeyso. Gabadha aad jeceshahay walaalkeed walaashay ayuu faraxumeeyey. Kadib uu dafray, wuxuu dhahay anigu gabadha maba aqaano. Naxdintii walaashay ee ka qaaday arrinkaasna way isku dishay. Aniguna cadhadii aan ka qaaday arrinkaas ayaan ku go'aansan inaan isaga laftirkiisa kow ka siiyo.
Aabba, waxaasoo dhan hadduu Alla qoray ka waran?
Qadar Alla waa halkiisa, laakiin khalad khalad laguma saxo.
Khaladkan anigu khalad ku saxayaana markaa waa kee, aabbo?
Wiilkayga, adiguna sharafteeda ilaali oo gabadhaad isku reeratihiin iska guurso, anigaana ku hayee.
Aabba, hadday sidaa tahay ma aqbalayo, sababtoo ah inaan guursada aniga igu xidhan tahay.
Waad guursanaysaa welina, ninka iskureeraha tiinba ku guursanayaa.
Hooyo, ka baxriya maalmeedka.
Hadalkayga hadal ma soo dulsaar kartid sida hooyadaa kuu sheegtay.
Walle inanta adeer, annagaa kibirka kaa badin ay.
Soo hadal uuka.
Maxmed Deeq, arrin culus ayaa soo kordhay.
Waa maxay dhibaatada jirtaa?
Arrintan taleefon laguma dhammayn kara ee waxaan rabaa inaan kulanno.
Weehii, xaggaan ku kulannaa?
Luuqa yare gurigaagaan ku kulanna, xaggaas cidima timaadee.
Waa hagaag, hadday sidaa tahay waan soo baxayaa.
Waayahay, waan ku jecelahay. Maxmed Deeq, reerkaygu nin ayay igu darayaan.
Macquul maaha.
Waa runta, isbuuca soo socdaa layma herinayaa.
Ha cabsanin, wax walba way noo hagaagayaan.
Waayahay, arrinkaas adigan kugu daayey.
Gabadhayda xaggeed ka timid?
Aabba, gabadhan saaxiibnaha dibadda ii taagneedoo la hadlayay.
Waayo, haddaba hooyaday maanta raacsa howl la soo qabanaysa.
Waayahay aabbo.
Gabadha wax sahlan ma soo wado. Aawi walaashay muuha?
Walaal, way kana shaydaanka iska naar, maxaa dhacay?
Gabadha aad ku tiri safarkaan sii raacayaan ilaalinaya masaan bay ahayd. Masaan baad gabadheeda ku ilaalinaysay?
Gabadhaada safarkii waan la joogay, waanan daba socday, ninkanna meesha kumaan aragba. De AI baa iminka socday, armuu yahayba.
Ninkan imika baaga tagan waa nin si fiican isku garanayn gabadhayda.
Wallay iga tahay, anu waxaan waxba kama ogi.
Aabe, maxaa dhacay san ka wadaa?
Ii sheeg ninkan cidduu yahay. Dhamaylahaasha weli aamusan tahay soo maaha? Naa ii sheeg qofkan cidduu yahay.
Ninkanna waayo waayahee.
Ninkan waxaa dhan reerkii lahayna. Waana ninkii dilay walaalkay. Siduu gabadheeda xidhi la sameeyaa?
Uu ka maanta bixitaan ugu dambaysa, gurigaana kama baxaysa ilaa laga soo doonanayo.
Waxaa laga yaabaa uu kiinaanay aqoonuna hayn, lacalla hadday ogaan lahayd inuu dilay walaalkeena may doonanteenba.
Ninkan qabiilkiisa haddan uu ka soo sheegayaa.
Maya, hawsha sheegin. Isbuuca gudahood waa meherkeedii. Inay qalaas sameeyana ma doonayo. Hadda u teg ninka reerkoodii. Waxaaba usha sheegaya. Waad i salaamay.
Maxaad naga soo doontay guriga? Maxaa ku keenay?
Muuhaan baan u baahan inaan la hadlo.
Uu maqan yahay, laakiin ii sheeg sababtaad guriga igu soo gashay.
Isagaan u baahnaa hadalkiiyo kooban.
Adoo walaalkay cadowgiisa ahaa, ii sheeg maxaad uga baahnay?
Wiilka adeerka u tahay Maxamed Deeq muxuu ka doonayaa gabadhayda? Wada ogtiina walaalkay disheen. Muxuu ka doonayaa gabadhayda?
Arrintaanaad igala hadli lahayd, haddaa maxaad walaalkay ka doonaysaa?
Wiilkiina Xadeeq maanta gacanteedu ka badbaaday. Idinkoo ogina walaalkay disheen.
Macquul ma aha.
Jidka ku socda hadduu ka hadhi waayo, dhigi dhaca ku dhici doono mar kale.
Hadda walaalkii Maxmed Deeq aaway?
Hadduu iman uu iman doona. Akhbaar labaad iga qabtaa.
Akhbaarta labaadna maxay tahay?
Gabadheeda arooska wiilka gudahooda. Wiilkiina wuxuu doonaya inuu arooska burburiyo. Waad ogtahay wiilkan aabbihi inuu aroos ku dhex dilay walaalkay doorkii hore.
Ma dhici karto.
Laakiin mar dambe miyay dib u kulmeen?
Haa, way kulmeen. Gabadheena wax fahansiinina, wiilkiina wax fahansiisa. Waxay ku ballamada haddana wiilkiina gabadheeda ku arko naftiina dhaafin doono.
Wiilkaygii, ballan iga qaad inaan maanta wixii ka dambeeya gabadha kugu arki doonin.
Mar kasta walaalkay dhibaato isku horseedaya.
Wiilkaygii Fariid baatay.
Walaalkay, arrin aan inaba caadi ahayn baa soo kordhay.
Ii sheeg waxa soo kordhay.
Kolley waa arrinkii uuka.
Warmaadilaadashan maxaad la aaminsantihiin? Maad ii sheegtaan waxa jira?
Adeer, shaydaanka iska naar, waxba ma jiraane.
Walaal, maantana ma waxaad go'aansatay inaan wax kala qarsano?
Walaal, waxba kaama qaranay, waxaan ku faraxsanay inaad kadis ku soo gashay.
Aabba, weligu tabay intaad maqnaydee fadhi ku raaxayso.
Okay, waa hagaagaya, idinku ii fadhiistaan, howl baan soo yara qabsanayahay.
Wiilkaygii Maxamed Deeq, horteeda soo istaag.
Adeer, way kanay, maxaa soo kordhay?
Reerkana cadowgana amaad gabadhooda u daysid.
Adeer, waan u deeyey oo soo ka aabbanay la hadlay.
Been baad sheegaysaa, iminku guriga noogu yimid, aabbahana uu raadinayay.
Adeer, waan ku baryahay, arrinkan aabbaha la wadaagin.
Haddaanan la wadaagin uu arrinkani soo noqdo, waxay noqonaysaa in walaalkay been u sheegayo.
Adeer, aabba wuxuu igu ballan qaaday mar dambe hadduu arrinkaas soo noqday inuu kawigaga siin doono.
Waan ku baryayaa adeer, ha u sheegin Maxmed Deeq aabbihii.
Hadday sidaa tahay, maanta wixii ka dambeeya inataa kuguma arki karo.
Wiilkaygii, ballan ii qaad maanta wixii ka dambeeya inaan gabadha kugu arki doonin.
Waa ballan, adeero.
Saasaynu isku ognahay.
Maxmed Deeqow, arrinku ma sahlana, eeniyoo gabadhan iska daa.
Maxaa ku haystood la fikiraysaa?
Hooyo, miyaanadii oran guriga ha ka bixin? Waan kuu dhex fadhinaya, waana fikirayaa.
Fikir ama ha fikirin, adigay kuu taallaa. Ninkii ku soo dooni lahaa ee aabbahabaa wada socdo, wayna imanayaan.
Markuu imaado ninkaas, hortiisaan ka dhahaya anigu kuma rabo.
Waxa hadduu aabbahaa kaa maqlo, kow ayuu kaaga siinayaa. Ku soco laakiin.
Hooyo, maantana waxaan jecelaya waxaan necab iyo aad kala xisaabinaysaan.
Annagu maanan ku dhalinoona intaa ku soo leekisiin.
Hadaadi dhasheenna xorriyad ma lahaan kara miyaa?
Xorriyadda doonaysa aabbahabaa kuu sheegayaa.
Maxmed Deeq, ninkii maanta u imaanayaa.
Uuka haddaba maxaa xalay? Aniguna kaama maarmee.
Aniguba ma garanaya aabbay ninkii wada socdaan, in hadda laygu daraana waa macquul.
Hadday sidaa tahay, iminkaan ku imanaya ayoon kaa soo gaadhayaa.
Maanta maalin ka xun weligee ma arag.
Wataa gabadheedu waa gabadh aad u qurux badan.
Si fiican baan u arkaa qalanjada.
Gabadheed maxaa la naxsantahay? Waa kan ninkii ku dari lahaa.
Aabba, waad iska hadashay adiguna, orada gurigiina tag, kuma rabiye.
Sidee kuma rabaday? Aabbaha hadalkiisa ma diidi karaysid.
Aabba, noocan isqalqaloocanaya anigu ma rabi, waana kuu sheegay.
Qalqalooyiska adu laguma diriro, amarkayga maqlo, waan kuugu darayaa.
Oo aabba, haddaanan anigu rabin ka waran?
Gabadhaydu maxaad aabbaa uga afcelinaysaa?
Saaxiib, maxaa kaa khaldan? Moobilka dhegta kama qaadaysidee.
Saaxiib, uu ka ninkii lagu daraya anigoo kolka ku jiraaba lagu darayaa.
Oo adigu weli gabadha amaad daba socotaa?
Haa walaal, sida saxda ahna waa in anigu gabadhan guursadaa.
Adeerka hadalkiisa miyaad ilowday, Maxmed Deeq?
Aabbahay baan hadal ka maqli waayey. Waa maxay adeerkan aad ka sheekeynaysaa? Uu ka waan jecelahay.
Sida ii muuqato, meesha dhiig iyo dhaawac baa ka soo socda.
Caqabad kastoo iga hor timaada waa inaan iska leexiyaa.
Xaajiyadeedii mustaqbalkaa tahay.
Annagaa ku dhalnay, annagaana ku bixinay, hadalkaygana hadal ma soo dul saari kartid.
Burtooda meerkaagiina saal u socotaa.
Qalbi, ciyaarta naga day, kalaan saxwaashanay.
Cidda kuwii kaa soo horreeyeyba xaalkaa way mareen ee isdeji.
Edo, ma ninaan hadda raalli ka ahayn baa laygu darayaa?
Cidda qurux badane waa iska adduunya, amba nin aanan rabin baa laygu daray, xaalkaa waan maray ee isdeji.
Macquul maaha, wayna ka gaadha uuka.
Walaal, waan ku baryayaa, sheekadaa ha sameyn.
Waan samaynaya, waan samaynaya. Joyskan aniga iskale, aabbahay adeerkay wax iga galayna ma jirto.
Saasuu ahaa ballankeenu soomaha wiilkan adeerka u ahaayow.
Adeer, aab wuxuu igu ballan qaaday mar dambe hadduu arrinkaa soo noqday inuu kawaygaga siinayo.
Hadday sidaa tahay, maanta wixii ka dambeeya inataa kuguma arki karo.